Banaanbax aad u ballaaran, islamarkaana lagu ziyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Allah u naxariistee sheekheennii jaliilka Aba Sheekh Cali Mukaalmoy. Banaanbaxa ziyaaradani oo galabta ka socoto xarunta mawlaca Sheekh Ismaaciil Xuseen Wardheere oo ku yaala xaafadda Daarudayax oo ka mid ah deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta ay ka soo qayb galeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee durku suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya, iyagoona goobta ku oogay xilqad digri sanawi loogu duceynayo Allah u naxariistee Aba Sheekh Cali Mukaalmooy.
ولي الله إماتيحك شوائرنا ولي الله، ولي الله نصر مؤمنين يا ولي الله يا دا ولي الله نصر مؤمنين يا ولي الله والدنا واحدنا ولي الله ولي الله والدنا وواحدنا ولي الله هب لنا علوما يا ولي الله ولي الله هب لنا
Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii 26aad oo lagu ziyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Aba Sheekh Cali Mukaalmooy. Intay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa si koox kooxa u soo guraya qaar ka mid ah jamacooyinka kala duwanaa ee ka soo qaybgalaya banaanbaxa ziyaarada.
Inta ay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin.
Axbaab alkiraam, maanta oo maalin sabti ah, bisha Shacbaanna ay tahay 7, sannaduna ay tahay 1445, waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni Awowsha Cali Muumin Kaalmooy oo lagu dhigaayo mowlaca khaliifkiisii weynaay ee Awshe Ismaaciil oo Xuseen Wardheere oo loo yaqaano Sheekh Ismaaciil Tusbax Weyne. Sheekhaas ayaa ziyaarta sheekhiisii maanta axbaabtan ee junuudda ah, junuudda duljamaala ah, aa maanta u yeertay inuu sheekhiisa xuso. Annagoo dhan noo yeedhay, wada ajiibnay ziyaarta sheekheenna Awshe Cali Muumin oo khaliifkiisa dhigaayo ee xaafadda la yidhaahdo xaafadda Xaaji Cali, Xaaji Cali xaafadda la yidhaahdo ee Gubadley geeskeeda ah ayuu mowliciisana ku yaala. Bartaas ayaa lagu dhigayaa sida caadada ah ree Awshe Cali Muumin sida ay yeeli jireen bisha Shacbaan haddii la gaaro xilligan oo kale. Waxa waaye haddii laga soo baxo bisha Rajab ee bilkow Shacbaan, khadmada hadday dhammaato bilkow Shacbaan ziyaarta weyn la dhigo, waxaa lagu qaybiyaa mowlacyada sheekha ayaa lagu dhigaa ziyaaraadka, maasha Allah. Marka sheekhana wuxuu ka mid yahay qulufadii Awshe Cali Muuminka diin qaatay ee ducada iyo khidmada khidmatul awliyaa'i maqaam kaga gaartay ayuu ku jiraa. Marka maanta sheekhiisa ayuu xusayaa. Haddii Awshe Cali Muumin sifaadkiisii in badan horaan uga soo hadalnay, sheekha la xusaayo Awshe Cali Muumin ah, Soomaaliduna in badan waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay way taqaanaa. Falilaahi alxamdu washukru. Sheekh wuxuu ahaa sheekhu shareeca ah ee shareecada daahirkeeda mutabaxir ku ah oo duruusta akhriya ee maxaa tidhaahdaa ardada intuu meel ku uruuriyo waxna baro, ee maxaa tidhahdaa idcaamu dacaam u sameeya, ee maxaa tidhahdaa u guuriya, ee meel dejiya, ee weliba khaliifnimo calan u sura. Marka saas ayuu ahaa owsaaftiisii sheekhu shareeca wadariiqa walxaqiiqa macnaheedu uu yahay, saas ayuu ahaa. Falilaahi alxamdu washukru. Dadkii uu qur'aan baray oo cilmi u baray oo calan iyo ijaaze iyo uu siiyeyne, maasha Allah, maanta weli way joogaan. Dadkaas ayaa u daliil ah.
سعد للمريدنا ها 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 ما زاد من عبر مفيد ها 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 في لاني شرفنا بالبغداد ها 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 بلاد ميرابيا بالمرادنا ها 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 شرفاني سرفا من نورازة من جازنا قوم في فازا ها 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 ويا لوات البيان بابا بابا
سرجانا
سرجانا لغمك لغمك زجانا ها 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 لوعنا ودادنا فؤادا ميلانا ميلانا مسوادا ها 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 أجيلاني ذا ما أنا زمانا ها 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 حنانا نيلانا نيلانا مانانا ها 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 عيانين عذروك عذروك عالمانا رفعنا اسمك اسمك سمانا
زجانا
Fasumi fasumi ya kara. Fasumi fasumi ya kara. Huwa yana fasumi fasumi ya kara. Kushba kurbati. Matini fil insi fil insi wal jin. Ha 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 ha. Marfaع المقام كرامي يا مأوى ومأوى العلوم. ها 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 ها. ويا مرفع المقام. ها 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 ها. كرامي يا ومأوى العلوم. يديني يا من ندى من ندى كشيخ. ها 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 ها. هو راجيش ندى من ندى كشيخ. راجي عفولا عفولا الباقي. يديني نشر نشر طريقة حقيقة ونصر ونصر الآفاق. هو يانا ورب ورب الوقاية. عنايانا هب لنا هب لنا الولاية. مرحبا مرحبا.
Si kastaba ahaatee, ziyaaradani ayaa la soo gunaanadi doonaa caawa, iyadoona halkan lagu qaban doono dhafar aad u ballaaran kaa uu guud ahaan lagu soo khatimayo ziyaaradii 26aad oo lagu ziyaaranayo Abasheekh Cali Makaalmooy. Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ziyaarada.
Allah aqbalo, Allah ajiibo qaraday qurbaankii meeshaan ku baxeen. Marka ugu horeysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hudiina ruuxdiisa Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Awlaadunabi, aswaajunabi, asxaabunabi, arwaaxdu Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Qaas ahaan Abusha Cali Muumin Kaalmoy Cambuure ruuxdiisa Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Mashaayikhdiisii, macallinkiisii, waalidiintiisii, awlaaddiisii, zawjaadkiisii, arwaaxdooda Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Inta meeshaan ku soo kulantay dembigooda, dembi waalidkooda Allah ha dhaafo, muraadaadkooda Allah sahlo, ziyaarta fadligeeda muraadkooda Allah ku sahlo. Sheekhana Sheekh Ismaaciil oo asagana ziyaarta dhiga muraadkiisa Allah sahlo, ziyaarta fadligeeda muraadkiisa Allah ugu sahlo, cadowga Allah ka qabto, sharta shaydaanka Allah ka xijaabo. Inta meeshaan soo kulantana dembigooda, dembi waalidkooda Allah dhaafo, bishaan mashada simi ziyaado Allah nu gaarsiiyo, qaatimada Allah noo suubiyo ziyaarta fadligeeda.
Cibaada suuban Allah nooga gaarsiiyo Ilaahay idinkiis. Intii meeshaan kusoo kulantay dembigooda dembaalidkooda Allah dhaaf, dembigooda dembaalidkooda Allah dhaaf Ilaahay idinkiis. Hawsha Ismaaciilna garabkiisa Allah galo, Allah u kaalmeey owlaadiisa asiga kulli khayr badan Allahna waafajiyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Mawlac Sheekh Ismaaciil Xuseen Wardheere ee deegaanka Gubadley.